Halkaas marka qaacidadii hore waxaynu maraynaa ida ijtamaca alxaraamu walxalaalu gulliba alxaraam. Haddii xalaal iyo xaraam ay kulmaan, waxaa la qaalib yeelaa xaaraamta. Marka qayb baynu ka soo hadalnay, qaybtii kale halkan masalan waxaa ka mid ah, tana waa waxyaalaha ka baxaya. Yani qaacidadan mar kasta waa aqlabi. Waxaynu nihi qawaacidda oo dhami istithnaa'aad bay qaarkood ay leeyihiin. Marka qaacidada hadda waxay leedahay istithnaa'aad. Waxaa ka mid a masalan alijtihaadu fi alawaani wathiyaab. Haddii qofku inuu ku ijtihaado maryaha iyo weelasha iyo maaragtay wathaw lmansuuj min xariir wagayrihi, maro ka samaysan xariir iyo keyrkeed, haddii xariirku uu ka yaryahay wasni ahaan, uu inta kale ka yaryahay, iyo hadday isla egyihiin oo kale, marka way ka soo baxaysaa. Oo hadda tan oo kale qofku laba weel, weelkeebaa najaaso ah, weelkeebaase najaaso ahayn, qofku inuu isticmaalo ama laba maro inuu ku tukado, mideebaa najaaso ama taan ahayn, inuu mid ku dadaalo, iyadu waa ka baxaysaa. Oo qofku la odhan mayo midna yuusan isagoo qaawan ha tukado qofkii mathalan, ama yuusan weesaysanin la odhan mayo. Ama labadii maro hadduu maradani xariir bay ka ilaan ragga oo kale xariir inay xirtaan uma banaana, maradan waxay ka samaysan tahay xariir iyo keyrkeed, keebaa badan haddii la yidhaahdo, marka haddaan la ogeyn xariirtu inay badan tahay, markaasoo kale mushkilo male in la isticmaalo. Halkan waxaa kaloo soo gala tafsiirka qur-aanka ah. Tafsiirku xaggee buu ka soo gelayaa? Tafsiirkii qofku hadduu janaabo qabo qur-aanka ma taaban karo, saas soo ma qaadi karo musxafkii. Laakiin tafsiirku muxuu isugu jiraa? Qur-aankii iyo kalaam kale isugu jiraa, soo ma? Isagii marka musxaf ma yahay mise maaha? Markaasoo kale musxaf maaha. Yani in qofkii muxdaska ahaa waa u banaantay qur-aankii inuu tafsiirkii uu taabto. Mararka qaarkood waxaa laga soo rabaa hadduu qur-aanku badan yahay oo tafsiirku yar yahay, inta kalimaadka kale mufradaad yaryar hadduu yahay oo loo ictibaarinayo musxaf ee aan loo ictibaarinayn tafsiir. Waa jiraan hadda kutubo qur-aan ahoo kelimaadka qaarkood ay kor haamishka kanoo kale kor buu leeyahay, soo maha? Waa musxafkaas oo kale. Marka ma ahan tafsiir maaha, laakiin hadduu tafsiir yahay tafsiirku waa ka xukun duwan yahay. Qofka janaabada qabaa tafsiirkii marka waa akrin karaa, waa fiirfiirsan karaa, waa qaadi karaa. Musxaf xukunkiisii oo kale ma laha. Waxaa la mid ah hadda masaladii ay gabadhu ina weydiinaysay, mucaamalatu man akharu maalihi xaraam, qofka in lala tacaamulo xoolihiisa badankood ay xaaraam yihiin haddii aan la aqoon, idaa lam yucraf caynuhu, shaygan uu ku siinayo inuu xaaraam yahay haddaan la aqoon xaaraan maaha. Masaladii naftigeeda weeyaan oo layna weydiinayo exactly. Okay, waxaa ka mid ah qofku suldaanka iyo ninkii madaxda ahaa inuu xoolo ka qaato haddii la og yahay xataa waxa uu qaataa xooggiisu inay xaaraam tahay, iyadoo la ogyahay xaakimka in maalkiisa waxa soo gala xooggiisu usan xalaal ahayn, haddana in qofku wax ka qaato iyadana waa loo ogol yahay. Okay, ya masalada tan ah, yani in lala tacaamulo qof xoolihiisa badankooda ay xaaraam yihiin, ya tan ka koreysa ma tafsiirka ha waa isla tan, in suldaanka qofka dowladda, xukuumadda dowladda ninka ah inuu xoola ku siiyo oo waad ka qaadan kartaa. Dowlad baad ku hoos nooshahay, dowladdii xoolay ku siisay, adigoo xoolaha dowladda soo gala xoogeedu inuusan xalaal hayn, inaad marka aad ka qaadata iyadana xalaal xaraam maaha. Hadda dowladdu xoolaha Soomaalida ay siiso, ay dowladdu hadda xooggeeda lacagta xee ka soo galaan? Waxaa laga yaaba cayrta la bixiyo. Yani dowladahan Yurubta xaggee lacagta ka helaan xooggeeda? Canshuuro iyo meelo ay ribe ku maalgeliyeen iyo meelo wax badan lottery iyo incomekoodu, yani waa meelo kala duwan oo xooggooda haddii la islaam ahaan loo bandhigo laga yaabo inuusan xalaal noqon. Marka dowladdu wuxuu suldaanku uu bixiyo waa ka duwan tahay qofka caadiga ah. Qofka caadiga naftigiisa haddii aan shaygu ku siinayo inuu xaaraam yahay aan loo ogeyn, qofkan laakiin la og yahay in xaaraanna uu ku tacaamulo, xalaalna uu ku tacaamulo, iyadu masaa'ilka laga soo reebay ka mid tahay.
Hadduu gebigiisa hadaad ku weydiiyo wixiisa dhan xaaraan yihiin?
Ya. Hadduu wixiisa dhan xaaraanta waa ka duwanta.
Ma ka diidaya haddii ku siiyo?
Hadduu aada og tahay wixiisa dhan inuu xaaraan yahay waad ka diideysaa, leanna waxaad og tahay in haddii aad siyaasad ahaan aad isleedahay si kale inta ka qaadid Yani meel kale waad ku bixin kartaa, laakiin adoo aadan u isticmaalin. Taasi waa masalo kale. Qofka haddaa rabto siyaasad ahaan inaadan cadaawada aysan idin dhex marin, waa masalo kale taas.
Haddaad daninaysidna macallin, Haddaa ogeyn laakiin xoolaha soo wada galo dhan aad daninaysid inay yihiin xaaraam.
Ya. Mala laguma xukumi karo haddii aadan xaqiiq ahaan u ogeyn, mala laguma xukumi karo. Okay, waxaa ka mid ah halkaana soo hosgelaya an yakuuna alxaraamu mustahlakan aw qariiban minhu. Laba shay baa isku dhex, cunto xalaala iyo cunto xaaraama isku dhex darsantay. Okay, laakiin kii xaaraamka ahaa wuxuu noqday mustahlak. Mustahlak waxaa la yidhaahdaa shayga waa ku dhex baaba'ay, waa ku dhex baaba'ay. Masalan casiir baad haysatay, jug casiira ama litir casiir aad haysatay, laba dhibcood ama dhowr dhibcood oo khamriga ku dhex daatay. Marka wixii soo baxay waad ogtahay khamri waa ku dhex daatay, laakiin wixii soo baxay wax wareerin mayo, sifaadkii khamriga ma lahan, ur ahaan uma le, dhadhan ahaan uma le, ta'siir ahaan uma lahan. Markaasoo kale ma la isticmaali karo mise lama isticmaali karo? Waa la isticmaali karaa markaasoo kale, mushkila male. Mustahlak baa leeyahay. Halkan waxaa ka mid ah falow khaalad. Halkan waxaa ka mid ah haddii uu biyo ayaa maa'ic baa biyo ku dhex darmay. De maayicani wuxuu noqon karaa khamri buu noqon karaa, wax kaloo qoyan buu noqon karaa. Bixaysu istahlaka fiihi, waa uu ku dhex baaba'ay, waa ku dhex baaba'ay. Okay, ma la isticmaali karaa mise la isticmaali karo? Markaasoo kale waa la isticmaali karaa. Jaaza isticmaaluhu kulluhu fi tahaara, tahaara waa loo isticmaali karaa, lannahu aqlabkii yani biyihii xukunkiisa isma bedelin, xukunkii biyuhu isma bedelin. Halkaa waxaa soo hoosgeli kara masalaha laga yaabo inaan hadda ka hor mar baan brograamo khaasana aan ka jeediyey ilaa 2 habeen meelahaas. Waa dhoweydaan Stockholm joogayna mar baan 3 habeen meelahaas mise 2 habeen bay nagu qaadatay masalo ku saabsan waxyaalahan food additiveska ah. Food additiveska ma taqaanin? Waxyaalahan cunto lagu daro, cunto kasta oo processed ah waxaa lagu daraa waxyaalo kale oo qaarkood xaaraam ka soo jeedi karaan. Waxaa loo yaqaanaa E numbers bay leeyihiin, eyaasha. Okay, dadku cunto kasta qaar baa marka waxay ku saabsan yihiin colorka, qaar baa waxay ku saabsan yihiin preservationka, shayga cumrigiisa inay dheereeyaan, qaar baa waxay ku saabsan yihiin in ay isu dhejiyaan, gluing, inay shayga isku hayaan, qaar baa inay ilaaliyaan suspensionka iyo inaysan kala fadhiisan iyo emulsionka baa loo isticmaalaa, qaarba waxbaa loo isticmaalaa. Marka waxaa ka mid ah hadda cheeseka. Marka cheeseka aad baa u jeceshihin, anana cheeseka jeceshihin. Dadka Yurub jooga, khaasatan dhalinyaradu, aad bay cheeseka u cunaan. Cheeseka marka la sameynayo, ma ogtii sida loo sameeyo cheeseka? Rennet wax la yidhaha ma maqashaan weligiin? Rennet ya, bal waxaad raacaysaan hadda kadib markaad gashaan Google garaya rennet. Waa maxay rennet? Rennet waa rennet, rennet. Neefka waxaa cheeseka lagu daraa mar kastoo cheese la sameynayo, neef yar oo xoola ah oo ya. Okay, waa mahadsanta. Salaaddii baan xasuusanay. Salaadan hadda casarna maqrib, salaada ma casr ba? Okay, maasha. Okay, rennetka marka neef xoola ah oo caana nuuga, caana caba, calooshiisa ba Ilaahay wuxuu ku abuuray enzyme. Enzymekaasi marka wuxuu sameynayaa, wuxuu Ilaahay ugu talagalay caanaha neefku markuu cabo in caloosha caanahii uu kala jaro, digestionka inuu sahlo. Proteins baa caanuhu ku jira, proteinskaas bay kala jarayaan, curding bay sameynayaan. Okay, marka waa waxa keena cheeseka in lagu cheeseka. Marka wuxuu yahay muhiim jiddan in lagu daro cheeseka. Caanaha lagu darayaa, iyagaa cheese ka dhigaya, waa khasab in la isticmaalo. Halkan marka waxaa laga yaabaa 90%, 90% a iraahdo, waa laga yaabaa inay ka yar tahay, laakiin exaggeration baa sameynaya. 90% waxaa laga yaabaa in rennetka la isticmaalo laga soo qaado ilmo doofaar ya, laanna xoolaha dhaqdaan waa doofaar, hilibka ugu badan ay cunaan waa doofaar, xoolaha dhaqdaan waa doofaar. Waxaa kale oo ka mid ah waxaan la yidhaahdaa gelatinka. Gelatinka skinka laga sameeyaa, skinka xoolaha baa laga sameeyaa.
Boqolkiiba percentage fiicanna waxaa laga sameeyaa skinka doofaarka. Gelatinku marka buskudka loo isticmaalaa, boorashka loo isticmaalaa, dawadan capsulka duhaarkiisa o dhami waa gelatin, xoogiisa waa loo isticmaalaa. Waxyaalahaas oo dhami waxay ka yimaad halkaa. Okay, in la isticmaala marka ma xalaal ba mise xaaraam? Waa masalo u baahan marka iyadana inaad taqriisaan. Marka waxaan chance idin siinayaa, isku daya YouTube-ka video baa jira aan duubay oo mar hore aan videoga duubay, walow aan dhowr jeer oo kale TV programs iyo muxaadaraad kale ka jeediyo oo sii update gareeyey, laakiin kaas waa idinku filan yahay. Waxaad akhridaan e numbers baan filaya inay ku qoran tahay, saa ugu qoran tahay. Marka wuxuu soconayaa 40 minutes, 50 minutes meelahaas weeye. Haddii aad kaa soo daawataan, insha Allahu tacaala, kadib baan discussion ka samayn doonaa next dayga, haddii la yidhaah, wixii aad ka soo fahamteen. Haddii soo daawada caawa haddaad chance u heshaan, kadibna discussion baan ka samayn doonaa, haddii la yidhaah. Ma haddii aad ilaa caawa aadan ka maarmi karin, waa cuni karta. Okay, good. Walow ay ka ballaarayd mid hadda aan Sweden sanadkii dhaweyd aan ilaa dhowr habeen aan ka jeediyey ay ka ballaarayd. Okay, marka good. Barafuunku waa soo hoosgelaya, yani barafuunku alcohol buu ka samaysan yahay xoogiisu. Alcoholka madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa inuu najaaso yahay. Saas daraadeed culimmada qeyb badan baa waxay qabaan barafuunkan barafuun alcohol oo la buufiyo alcohol ka maran ma jiro. Dabcan waa alcohol wax buufsamaya oo bidaya, volatileka. Waxay qabaan inuu najaaso yahay. Okay, ironically barafuunka, yani alcoholka, medically waxaa loo isticmaalaya in wax lagu nadiifiyo. Isbitaal kasta alcoholka waxaa lagu dhaqaa nabarada, gacmaha, jalka markaad soo geshid gacmaha marsalsi bacteria ay u dhacdo, isagaa waxaa loo isticmaalaa in bacteriada najaasada lagula dagaalamo. Okay, waxoogaa waa ironic, soo maha? Dhinacna in loo arka najaaso, dhinacna najaasadii iyo germskii lagula dagaalamo waxoogaa. Marka masaa'ilkaas idinkaan idin daynaya inaad time u heshaan inaad baartaan oo aad raadisaan. Okay, kadib 10 days baan haysanaa ilaa one week roughly. Wixii ka soo baxa waa ka discuss garayn karnaa, insha Allahu tacaala, haddii ilaha yidhaha. Okay, good. Halkan wuxuu yihi: low ikhtalata fi lbaladi xaraamun laa yanxasir. Haddii beled ay xaaraan ay ku dhex darsanto, shay xaaraama oo aan meel gaara ku koobnayn, masalan shay xaaraama magaalada la keenay ama raashin xaaraan ama wuxuun, magaalada in wax laga iibsadaa ma bannaan tahay? Yani shaygii lama yaqaan exactly wuxuu ahaa, laakiin waxaad ogtahay shay xaaraan inuu jiro. Bariis beri haddaa rabtid, laakiin bariiskii kale kama socno. Bariiska marka magaaladii ma waxaa leedahay bariis xaaraana magaalada soo galay, saa daraaddeed magaalada waxba ka iibsan mayo. Tanoo kale marka lam yaxrum ishiraau minhu, magaaladii in wax laga iibsado ma yani ma xaaraam maaha, bal yajuusu alakhdu minhu ilaa an yaqtarina bihi calaama calaa min alxaraam, in calaamad ku tusinaysa inuu waxaasi xaaraam yahay maahane. Dee calaamad khaasa ay jirto, waxaana waa kii xaaraamta ahaa, waa goonidiisa, laakiin magaalada xaaraan un baa soo gashay, uga istaagi maysa inaad wax ka iibsatid. Okay, almaxsuur halkan waxaan ku fasiray haddaa waxaan niri wax maxsuura. Haddii shaygu maxsuur yahay, maxsuurku waa 20 ilaa wixii ka yar, hayru maxsuur 100 iyo wax ka badan. Anu maalin kun baa mahdaa yar, yani waa sida fuqahada qaarkood ay ku dadaaleen. Shayga maxsuurka maxaan maxsuur ahayn waa see ijtihaad leh numberkan. Okay, qaacidada marka intaasaan kaga gudbaynaa. Qaacidada saddexaad: aliithaaru bilqurbi makruuh. Aliithaaru bilqurbi makruuh. Aliithaaru bilqurbi makruuh. Okay, maxaa laga wadaa? Dadku inay wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa. Qur-aanka Rabi subxana wataala wuxuu yihi dadku inay dadka ay naftooda ay qof kale ka doorbidaan Oo intii walaalkaa adigu aada gaajoon lahay, adigu gaajood inta aad cun, walaalkaa wax cuno, yani inaad qofka kale la jeclaatid wax inuu helo. Ithaar waa saas, adigu inaad isdhaafisid wax oo aad qof kale wixii aad heli lahayd aada siisid. Ithaar macnada waa sidaas. Okay, laakiin wixii adduunyo ku saabsan iyo wixii aakhiro ku saabsan ma kala duwan tahay? Masalan inaad tidhaahdid, okay, xajkii adaa igaga fiican, adigu aad salaada safkii hore adaa igaga fiican, adigu ku tuko. Ya marka waxaa aliithaaru bilqurbi makruuh. Wixii ilaah u dhowaansho ku saabsan qofku qofka in loo tartamo, wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin, soo ma aragta? Dhinacaa waxaa la rabaa in loo tartamo. Wixii aakhiro ku saabsan iyo ilaahay u dhowaanshihiisa in loo tartamaa la rabaa, in laysu iithaaro maaha. Cagsigaa saxa waa in qofba qofka kale uu kaga dheereeyo. Okay, aliithaaru bilqurbi makruuh, in qofku uu iithaar ku sameeyo wixii ilaahay u dhowaanshihiisa ah waa makruuh. Yani laa iithaara fi lqurbaat, wixii ilaahay loogu dhowaanayo iithaar ma leh. Maxaa yeelay qaradka cibaadada waa maxay? Atacdiim, alijlaal, yani ilahay in la weyneeyo iyo in la qadariyo. Faman aathara bihi, qofkii marka qof kale ku riixa, taa macnaheedu maxay tahay? Ilaahay weyneyntiisii baan adiga ku xojinaya iyo tacdiimkiisii. Yani wixii ilaahay loogu dhowaanayo qof kale inaad ugu doorto maaha, inaad qofka ugu doorto maaha. Safka hore, low yaclamu naasu maa fi safi alawal, maa fi nidaai wasafi alawal, maxaa lagu sheegay? Fain lam
لأتوهما ولو حبوا.
Ya
لأتوهما ولو حبوا. لأتوهما.
Kaas cishihii buu ahaa, soo maha? Safka hore laakiin maxaa yidhi? Haddii aysan wax keel helin waxay samayn lahaayeen qorituur bay samaysan lahaayeen, soo maha? Qorituur aniga ii tuur, haddii aniga ii qorituur, anaa tegay, anaa tegay. Taa macnaheedu waxa weeyaan wixii qurbaad ku saabsan laysuma daayo. Yani qofka kale aakhira waa in loo kala dheereeyo, ee maaha inaad tira qof hebel kaaga dheereeyo, laakiin adduunka oo kale qof kale inaad u dayso wixii cunto ku saabsan iyo dhar ama adduun ku saabsan, qof kale waa iska horumarin karta. Maxaa ka mid a markaa? Waqtigii baa soo galay, salaad baa la rabaa in la tukado, biyaha haysataa, aad rabta inaad ku weysaysatid. Ka waran qof kale inaad tiraado adigu biyaha ku weysayso, anigu weyse la-aan baan ahaanaya? Ma banaantay mise ma banaana? Ma banaana. Markaasoo kale adaa salaaddii adba waa lagaa rabaa. Marka inaad qof kale tiraado isagoo ha weysaysto, anigu weysaysan mayo, kuma banaana. Haddii cidii ay tayamumayso oo aysan weysa, isaga qofka kale ha tayamumo, laakiin adigu biyaad haysataa, iisaar kama samayn kartid, iisaar kama samayn kartid. Fawaabahu ligayri liyatawada bihi lam yajuz. Okay, halkan marka mushkilo yar baa ka jirtaa la yidhi, ishkaal baa halkan kaso, halkan ishkaal yar, masale yar oo ishkaal ku jiro. Waxaa la yidhi qofkii wixii cibaado ah kama samayn karo iisaar ama waa makruuh. Okay, salaaddii waxaan imi oo la tukanayo jamaaco ah, safkiiyo buuxa baan imi. Anigii safka gadaashiisii inaan keligay ku tukado yani waa makruuha. Waxaa la yidhi laa salaata limunfaridin khalfa saf, soo ma? Qof keligiis oo gadaal safka tukanaya salaadiisu kaamil maaha. Ma ii bannaan tahay inaan qof soo jiido, safka ka soo jiido oo ila soo sinto qofkaa? Laakiin muxuu iisaar ka samaynaya? Safkii hore inuu ka baxo, safkii labaad u yimaado, leanna safkii koowaad ajarkiisu waa ka badan yahay safka labaad. Marka inaan qof soo jiido, inuu ogolaado inaan soo jiido oo safka dambe geeyo isagoo safkii hore ku jira, halkaas marka waxaa la yidhi xoogaa ishkaal baa ka jira. Laakiin waxaa la yidhi waxaa kabaya ajarka uu ku waayey, yani inuu safka laba yimaado, waxaa kabaya qofkii inuu saacidada u saacidayo, yani qofkii lasoo jiiday, yundabu lilmajruuri an yusaacidahu, yani qofkii ajarkii uu ku waayey safka hore waxaa kabaya qofkan uu saacidayo salaadiisa. Ilan qofkan waxaa la yidhi qof keligiisan tukan safka gadaashiisa. Okay, mararka qaarkood waxaaba dhici kartaba dadkii aan aqoon de qofkii waxaad jiidi kartaa xoogaa fahmi kara fiqiga in la jiidi karo, laakiin haddaad u tagto dad aan arrinkaa fahamsana, inta dhabarka ku dhegtid aad dib usoo jiido, ninkaas haddee halis wuxuu ku jira indhaha inuu ku jaro. Markaas oo kale waa inaad keligaa iska tukatid bay noqonaysaa, safkaa keligaa aad tukatid. Okay, waad ku khasban tahay markaas oo kale. Laakiin haddaad og tahay qofkan inuu fahmayo in lasoo jiido, waa inaad soo jiido markaas oo kale.
Laakiin in general qofku muhiimaddu waxay tahay wixii khayr ah, qaacidadan waxay ku saabsan tahay mas'aladii rabta ha noqoto, wixii khayr ah waa in loo kala dheereeyo ee maaha in laysu iisaaro. Wixii adduuna bay tahay in laysu iisaaro oo laysu dooro.
Sheekh, su'aal.
Haye.
Marka qof la soo jiidayo, kan imaan gadaashiisa ma la soo jiidi karaa?
Ha, imaam gadaashiisa dhibaato male, farajadii dee way buuxinayaan, yani meesha ma banaanaanayso, iyagaa isu imaanaya.
Ilaa safka.
Safku hadday cidi ka banaanaanayso, koonuhu ka banaanaanaya dadku. Haddii qof laga jiido halkan, meeshii inay faadi noqoto maaha, waa in laisu durko. Marka banaanaan mayso.
Qofku diidi karaa soo ma?
Ya, waa diidi karaa.
Qof sooma diidi karo.
Waxaa dhici karta inuusan bagaranba maxaa loo jiidaya.
Maya, uma banaanta qofku inuu
Waa diidi karaa, waa diidi karaa. Maxaa dhahay? Ya,
inuu yidhaha
kuma khasba inuusan fahmin baa bay u badan tahay dadka aysan fahmin.
Iithaar Soomaali.
Ha, iithaar waxa weeyaan af Soomaali haddaan idhaahdo qofku in uu iska xejiyo, inuu waxa weeyaan af Soomaali
Lex jecel.
Tanaasul inaa laysu tanaasulo.
Tanaazul.
adigu tanaasul maaha, waa wax adigaa baahi oo aad u qabta inaad qof kale aada siiso.
Jacayl ahaan.
Ya, adaa aada u raba, soo ma garan?
Jacayl ahaan camal.
Hadda sadaqadoo kale Qur-aanka subxana wa tacaala wuu ku sheegay isagoo qofku calaa xubihi
ويطعمون الطعام على حبه ويطعمون الطعام.
wayutcimuuna tacaama calaa xubihi, soo ma aragtid? Qofku cuntadii buu qof kale siinaya isagoo isagu rabaha oo u baahan ayuu qof kale siinaya. Marka af Soomaali Af Soomaali waxay tusinaysaa inaysan Soomaalidu ku fiicnayn dhinacaas, inaa kala Soomaali ama anigu aanan aqoon, ama anigu aanan aqoon.
Soomaali ma jirto miya?
Doorbididna waa tahay, waa sax. Doorbididna waa yani waa sax inaad qof kale u doorbidid, laakiin hal weed waa fasiraad doorbidid, laakiin xoogaa hal weed oo doorbidid, laakiin waa saxanta in loo doorid, yani khayaarkiibaad door, qofkiibaad u dooreysaa. Haye.
Laakiin sheekh, qof dhalinyar baa wuxuu joogaa qurbaha, qof dhalinyar ah wuxuu joogaa qurbaha, marka wuu shaqaynaya, waxbarashadiisa wuxuu uga tegey ama wuxuu qaban lahaa asaga u fiicnaa inuu shaqeeyo.
Qof ha.
Shaqada waxa laga yaabaa inay asalka xaaraan ku hayso, laakiin asaga wuxuu u sameynaya itaar waalidkiisa iyo walaalihiisa Soomaaliya jooga inuu ayaga biilo liajligood. Asagu mustaqbalkiisina wuu u seegay, waxaana laga yaabaa biilkooda uu beelayo waddo xaraam inuu ku keeno.
Horta aslan qofku wada xaaraama waa khalad inuu wax ku keeno, laakiin inuu waxbarasho uga tago waalid iyo waa muhiimtaasi, sababta inaad adigu waxbarato iyo in waalidkaa gaajoodo, keebaa labada?
Waalidkiis asalka waalidkiis maahan, walaalihiis oo kale waa dad la siman asaga walaalihiis oo
Laakiin baahi bay qabaan, soo maa? Inaad marka qof walaalkaayo baahi qaba adigu aada maslaxadaadii uga tagtid waa iisaar weyn weliba, laakiin waxaa khalada inaad si xaaraana wax ku raadisid, taasaa khalada. Waa inaad waxaa kasbigaaga waa inuu xalaal noqdo.
Laakiin cibaado ma soo gelayso.
Cibaado waa cibaado, waa dhinac bay ka tahay cibaado. Waxay bilcagsi ku tahay inuu qofku arrintaas sameeyo waa cibaado weyn ah oo isagu dantiisa uga tago walaalkii inuu saacido, sooma garan?
Laakiin
Kaana Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Marka inaad walaalkaa aada taageertid oo aad u hurto naftaada waa naf hurid weeye. Taas oo kale waa si oo adduun ku saabsan, aakhire kuma saabsana. Waxaa la diidayaa inaad salaad uga tagto qof kale dartii, soon inaad uga tagto qof kale dartii, safkood cibaada.
Laakiin gabadhan iyadu sidaas samaynaysa, iyadii ninkii way isku dileen, gurigii sidaan buu ku dumay liajli reerkan biilkooda.
Oo taas waa mafsado kale. Taas waxa u baahan gurigii in la dumiyo iyo waa masalo labaadkaasi. Dhowr masala isu ka hoosgelinaysaa. Waa run, laakiin waa mas'alo kale. In gabadhani gurigeeda ay ku burburiso nin kale inay biisho waa khalad. Taasi iyadoo sharcan waa khalad. Taasi waa gooni iyadoo taasi waa gooni. Waana dhacdaa runtii, waa run oo Soomaalidu miisaankaa ka dhuma in badan, khaasatan inagoo hadda Soomaalida xuquuqda faamilka marka horaan la baran, khalal weyn baa ka jira halkaa. Waxay ummadaha kaleo dhami dadku intaysan isguursan ka hor koorsooyin bay geliyaan ay baraan qofka gabadha xuquuqdooda waa tan, ninka xuquuqdiisu waa tan, qof kadib baa qofkaas. Laakiin inagu marka hore rabitaanka deg deg baynu ku gallaa, labada qof is rabaan deg degana waa lagu kala ordaa, lagu kala bururaa. Marka waa dhibaato weyn run ahaantii. Marka waa dhibaato jirta xaqiiqdii. Okay, masalada afraad, intee waqti ii dhiman? Good, waqti fiican baan haystaa. Good. Qaacidada afraad, Ataabicu taabic, ataabicu taabic, yani shayga taabicaya waa taabic. Maxaa laga wadaa? Shaygii shay kala raacsan wuxuu leeyahay xukunka shayga u raacsan yahay. Yani taabicu qofkii shay taabacsan, shaygaas buu xukunka la wadaagaa, xukunkiisana wuu ku taabacsan yahay wey. Almajruur ataabicu limajruurin majruur, soo lama oran jirin naxwaha. Qofki shay majruura kelmadii raacsan iyaduna maxay noqonaysaa? Majruur bay noqonaysaa. Yani wixii shay taabicu ihi shayga uu raacsan yahay buu xukunkiisa le yeelanaya. Taabicu taabic saasa laga wadaa, ataabicu taabic. Okay, misaal maxaa u ah marka? Amsila maxaa u ah? Dhowr misaal baynu halkan ku haynaa. Kow, low axyaa shay-an lahu xariim malaka alxariima fi lasaxi tabacan. Maxaa laga wadaa? Ninkani dhul ama meel buu nooleeyey, waxbuu ka dhistay. Meeshaa wax ka dhistay waxay leedahay dhul kale oo aan dhulku dhisay ahayn, laakiin isaga raacsan, dhulkaana si automatically ku mulkinaya. Masalan waddada iyo aniga inta inoo dhaxaysa qof kale hortayda ma degi karo oo ma oran karo adigu halkaasaad degan tahay, hortaadii baan degaya, sababto dhulkani waxay raacsan tahay gurigaagay xariim u tahay. Xariim yani waa intii oo sown aad manaaficdiisu, yani waxaa ku xiran baahidaadi baa ku xiran, baahidaadi baa ku xiran. Okay, masalan hadduu dhaho marka qofkii waxaan iibinayaa intii xariimka ahayd, intii anigu aan dhistayna iibin mayo, markaasna ansixi mayso, sababtoo ah mar walba kani muxuu taabicu yahay? Intii kaleu taabicu yahay. Haddii qof kale uusan mulkin karin, adiguna ma iibin kartid. Yani shaygan buu taabicu yahay. Yani waa playardiga oo kale gurigu leeyahay ama wax lamidka ah, wuxuu raba ha noqdo. Waxaa la mida masalan neef xoola ah baad rabtaa inaad iibsato oo riman, neef xoola oo riman. Dhalinyarada reer Yurub joogta waxaa leeyahay oo uur le bay odhanayaan iyagu, laakiin waxaa leeyahay neef riman bal xoogaha dadka waa la kala soca ya neef xoola ah oo riman, yani caloosha ilmo ugu jiraan, neef xoola, geel, ari, wuxuu doona ha noqdo. Ilmahaas uurka ku jira keligii ma la iibin karaa? Lama iibin karo. Laakiin isaga iyo hooyadiisa waa socda ma iibin karaa? Ha, haddaan hooyadii iibiye isaguna taabic buu yahay. Ma oran karo qofkii waxaan kaa iibiyey neefkan caloosha ku jira, laakiin neefkan kaa iibiyey laakiin ilmaha caloosha ku jira kaama iibin, ma oran karaa? Maya, kama soo reebi karo. Yani ataabicu taabic, ilmihii wuxuu taabicu yahay caloosha ku jiray, hooyadiis buu taabicu yahay. Okay, marka uurkii caloosha ku jiray iib gooni kuma noqon karo, laa yufradu bilbeyc. Alxamlu yadkhulu fi beyci lummi tabacan laha, laa yufradu bilbeyc. Okay, sidaasoo kale sifaat alxuquuq laa tufradu bilisqaat. Yani xuquuqda sifaadka ay leeyihiin, rightska qofku uu leeyahay, sifaat bay leeyihiin. Sifaatkaas si gooni ah qofka loogama ridi karo, loogama ridi karo. Yani waa taabic buu u yahay. Misaal maxaa u ah? Misaal maxaa u ah? Qof masalan baa dayn aad ku leedahay, dayntaasi waa muajal, ajal bay leedahay, dayn muajala wey. Waxaa heshiis contract ku gasheen dayntaas inaad ku bixiyo usbuuc. Marka ajashaasi waa sifo dayntu ay leedahay. Sifadaasi marka tabac maxay u tahay? Dayntii bay u tahay. Sifadii ma ridi karo, marka ma oran karo ajashnimadii baan ka tuuray daynta hadda waa inaa siisaa, ma oran kartid. Okay, daynta inaad ka wada dayso waad xaq waad leedahay, laakiin ajashii kama dayn kartid, laa yusqad. Okay, qofku markii ma dalbi karo, lanna waa sifa taabica wa sifatu laa tufradu bilisqaat. Okay, ya qof baad wax ka iibsatay, dayn heshiis baa gasheen, heshiiskii wuxuad ku gasheen dayntaasi inaad ku bixiso asbuuc, soo ma garan? Zamankaas aad siisay qofka jaaniska siisay waa sifo dayntii ay leedahay. Qofkii marka ma oran kartid dayntayda haddaan rabaa ilaa ilaa isii oo ajashii baan ka tuuray, ma oran kartid. Daynta waa ka wada dayn kartaa, laakiin ajashii kama dayn kartid. Xoolahaaga adaale, laakiin heshiis baa ku gasheen, markii hore heshiis ku gasheen xoolaha. Almuslimuuna calaa shuruudihim.
Deyntan waxay waajibaysaa deyntani markii waqtigeedii la gaaro, laannu markii horead ku gasheen waqtigaa deynta in la bixiyo, heshiis baa ku jiray. Allahuma inaad shuruud kale ku xireeda, qofku hadduu waxaa qaban waaye deyntii ajasha ahayd xaal bay noqonaysaa. Heshiiska hadduu jiro waa goonidiisa, laakiin qofku marka horead wax kala gadanaysaan haddii aad heshiis ku gashaan ajal mucayana, ajashii deyntu waxay waajibaysaa gududeedu xilligii markii la gaaro bay waajibaysaa.
Macallin, su'aal, haddii camal meesha ugu horeysa guri camal aan leeyahay.
Ya.
Guri.
Haye.
Qol ma ka ijaari karaa?
Haddaa guri leedahay, haa, why not? Maxaa diidaya?
Bas ma gadi kari.
Ya.
Qol camal keligiis, like balkoonka albaabka kale saas ma samayn karaa?
Qol waa iibin kartaa, why not? Qolku dee waa wax gooni loo lahaan karo. Ya. Maya, ha, taabic taabic maahan, taabic waa wax faslami kara, tan waa ka duwantahay taas. Okay, good. Qofku masalan jawdadii oo kale, jawdadu waa quality-ga shayga, ma ridi karo ama shayga sixadiisii. Marka waa taabic, waa taabic, gooni xuf lama noqon karo. Okay, waxaa jira halkan yuktafaru fi shayi dimnan maa laa yuktafaru fiihi qasdan. Maxaa laga wadaa qaacida? Waa qaacida iyadoona sideeda u jirto tan soo hoosgelaysa. Yuktafaru fi shayi dimnan maa laa yuktafaru fiihi qasdan. Haye, maxaa laga wadaa kan? Haye.
Shay hadduu wax kale ku dhex jiro laga indha qabsanayo, laakiin hadduu keligiis gooni u taagan yahay aan laga indha qabsanaynin.
Ha, shayga waxaa laga yaabaa in laga indhalaabto ama xukunkiisu ka khafiifsan yahay markuu taabic yahay, laakiin haddii toos isaga loo abaari lahaa aan xukunkiisa la aqbaleen. Ha, waa sax wey. Ya, yani axkaam waxaa jirta marka qaarkood khafiif ah markii ay wax kale la socoto, shaygu la socdo oo aan la initiate garayn markaa, laakiin markii la initiate garay xukunkeedu waa ka duwan yahay, xukunkeedu waa ka duwan yahay. Tusaale, good. Tusaale waxaa ka mid ah halkan, halkay kugu qoran tahay laa yasix baycu zarci alakhdar, beerta inta aysan cagaarka tahay, miraha beeruhu intay cagaarka yihiin, yani waa intii aysan bislaan lama iibin karo oo geedka ay ku yaaliin ilaa ay miruhu bisayl ka. Maxaa saa loo yeelayaa? Waxaa saa loo yeelayaa, waxaa dhici karta inay fasaadaan oo bahal ku dhasho oo qofkii uu khasaaro, laakiin markii mirihii qaybi bislaato, xataa yabduwa salaaxuha, sida nusuusta qaarkood ay ahayd, haddii markaasoo kale mushkilo ma leh. Marka shaygii mirihii oo cagaaran oo weli aan bislaan lama gadi karo oo geed ku yaal. Ma oran karti qofka beertaada mirihii iga iibi iyagoo aan weli bislaan, ma iibin kartid. Marka laakiin maxaad iibin kartaa? Beertii oo isku dhan, geedkii iyo mirihii waa isla iibin kartaa iyagoo si cagaarkii ahaa. Yani geedkii oo mirihii saaran yihiin baad iibin kartaa, laakiin mirihii gooni uma iibin kartid. Mala fahma had? Mirihii gooni uma iibin kartid, laakiin geedkii oo mirihii wata waad iibin kartaa. Maxaa yeelay miruhu marka dambe maxay yihiin? Tabac. Maxay tabac u yihiin? Geedkay tabac u yihiin. Ma la fahma hadda?
Laakiin geedku beerta tabac ma u aha.
Dee geed keliyana waa la iibin karaa, beertoo dhanna waa la iibin karaa, mushkilo male taas. Oo beerta geed nakhiila, geedaha qaarkood dee waxaa jira geedaha qaar hal xaba inaa iibsasa macno samaynayn, laakiin timirta oo kale iyo cambahoo kale iyo geedihii macno leh geed geed waa loo iibin karaa, mushkilo male taa.
Koowaad ma soo celi kartaa?
Ya.
Kan koowaad ma soo celi kartaa?
Ta u koreysa waxa weeyaan dhulku wuxuu leeyahay xariim. Waxa la yidhaha waxa weeyaan guri baad leedahay, in waxa ka horeysa serviceka gurigu u baahan yahay oo wadadii aad mari lahayd iyo baa ka horeysa intaas. Marka taabic maxay mar walba xukunka gurigay raacsan tahay. Gooni uma gedi kartid guriga, haddaa gadda waa raacaysaa, qof kalena gooni uma mulkin karo. Macnaha waa saas.
Marka right, fain baacahu maca alardi jaasa tabcan. Hadduu marka dhulkii la iibinayo waa bannaan tahay markaas. Okay, halkan masalada shanaad, qaacidada shanaad, tasaruf alimaam. Ya waa ku istaagi karnaa halkan haddii uu taagan yahay, exactly mu taagan yahay. Okay, halkaa marka su'aal iyo laba baan ogolaan karaa maadaama uu yahay xiisaddii ugu dambeysay maanta. Haye, ya qaacidada saddexaad ba ya ha halkan ba kan waa sifaat alxuquuq, yani xuquuqda qofku uu leeyahay sifaat bay leeyihiin xuquuqdu. Masalan waxaa ka mid ah deynta sifadeeda, waxaa ka mid ah ajasha, in qofka time la siiyo uu ku bixiyo bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah masalan waxaan kaa gatay maro cambuur mucayan oo cambuurkaas waa inuu guduudan yahay baan kaa iibsaday. Inaad tirahdo guduudkii baan ka tuuray, mid cad baan ku siinayaa, xaquma lihid. Yani sifaadkii ma yani ma tuuri kartid shayga inay raacaan maaha. Marka sifaat alxuquuq waxay geligood lama tuuri karo, si ifraada looma tuuri karo, lanna waa taabic. Dee intoo dhan waa la tuuri karaa, laakiin ajashi gooni looma tuuri karo. Wax su'aal oo kale
Macna su'aal ka baxsan baan weydiin
oo calaa aqala liqawaacidda,
haa, way soo dhex galtay.
haddaysan qawaacidda ka baxsanayn mushkila malahaye.
Haweeneyda adoonta ah, haweeneyda adoonta ah, yani qofka adoonka ah, maxaa meher loogu diiday?
Ya ha ha meher loogu diiday ba? Good. Qofka addoonkaa meher looma diidin, oo qofkii haddii uu qof kaloo aan lahayn uu guursanayo waa meher, waa khasab. Qofka isagu mulki ahaan ula keliya weeye, laakiin qofka aan mulki u lahayn waa khasab meher inuu yimaado.
Haa, ka mulkiga u leh baan ka hadlaya, muxuu yacni
Hadde meherku macnihiisu muxuu yahay? Meherka lagu sheego waa idan, in waalidka ay ku idmaan gabadha inaad guursato. Meherka dhanba waa idan. Qofkan maxaa looga idmaa? Isagaaba leh, sida xooluhu u leeyahay buu u leeyahay. Marka idan uma baahna. Laakiin qofka xorta ah maaha iib. Hadda gabadha marka la guursanay miyaa la iibsaday? Lama iibsan, ee waalidku waa inuu ogolaado inuu qofkan labadan qof wada noolaadaan. Waa intaa macnaheedu. Yani lama mulkin qofkan xortaa, lama mulkin, laakiin waxaa la ogolaaday caqdi, heshiis weeyaan, caqdi waalidkuna ogol yahay, raalli laga yahay. Kan marka cidna idan inuu uga qaato uma baahna, laakiin maxaa ka ratimaya? Xuquuq kalaa ka ratimaya. Iyada hadday ilmo dhasho umulwalad baa la yihahdaa, automatically xor bay noqonaysaa hadduu dhinto. Ha
Mar aan discussion, yani mar aan ka wax ka doodaynay baa waxay dhaheen yacni qofkii adoonka ahaa waxaa ka dhigteen xoolo oo kale.
ha ha hadda mulki waa waxa mulki la leeyahay aslan, sidii xoolaha loo kala dhaxlayaa, waa qofku mulki uu leeyahay. Addoon wuxuu le
May, waa garan waay waxa ugu jawaaba ma ogaan ku.
ha maya, waa mulki qofku xoole uu leeyahay way camal. Yani in islaamku wuxuu ku dhiiri gelinayaa inaan la yeelan oo la xoreeyo, oo intaasoo ajarba qofki qof xoreeya, ee qofki waxaa qabtay wuxuu la mid yahay qofkii qof xoreeyey buu la mid yahay. Aad baa loo dhiirigeliyaa in la xoreeyo run ahaantii, laakiin khaasatan hadduu qofku islaamnimadiisu hagaagto in la xoreeyo aad baa loo dhiirigeliyaa.
Maxaa la dhahaa, qaacidada ku saabsan xalaal iyo xaraam markay isku imaadaan, McDonaldka camal waxay iibiyaan, maxaa la masoo dhex gelaysaa sida fisqiga iyo filimada?
Ha McDonaldku maxay iibiyaan?
Chickenka iibiyaan waxay dhahaan waa xaraam, waa xalaal.
Okay, haddii okay McDonald xalaal baa ugu qoran ya
Maya, ayaga waxay dhahaan digaaga iibiyaan inay xalaal tahay.
seebay yani ma muslim baan ka soo qaadanaa bay ka wadaan. Hadday caddeeyaan,
Processkii ku sameynayaan waxaa laga yaabaa inay.
hadday muslim ka dhahaan waa ka soo qaadanaa oo ay taa caddeeyaan, mushkilo ma leh, wax dhibaataa ma leh. Haddii dhahaan muslim baan ka soo qaadanaa oo si xalaala loo gowracay, wax dhibaataa ma leh.
Laakiin hilibka wixii ay ku shiileen bay kana ku shiilayaan, isku meel ay
Iskuma hal mar bay digsiga ku wada ridayaan.
isku saliid.
Ma adigu aham shay.
Aham shay, hadday hilibkii uu xalaal yahay, waxaad cunaysaana uu hilib uu yahay, problem weyn male. Ayna hubiyeen in meel xalaala laga soo qaatay, dhibaato male, dhibaato male. Aslan iyaga naftigooda kirishtaanka baa la ogol yahay in hilibkooda la cuno asalka saas ya yahuud ba hadday ahlu kitaab yihiin, aslan waa la ogol yahay in cuntadooda la cuno. Okay, alright. Marka insha Allahu tacaala
Sheekh, kitaabka masalada kitaab yani inta ma lagu dabaqa marka?
ha ha Ma sheeganayaan iyagu inay kiristaan yihiin?
Way sheegdaan ha.
Ma sheeganayaan?
Dastuurkooda ku qoran tahay.
Hadday sheeganayaan inay kiristaan yihiin, waa ahlu kitaab. Khasam ahlu kitaab macnaha maaha inay diinta u dabaqaan siday ahayd. Xilligii nebigu joogay, Ilaahay muxuu ku caddeeyey ahlu kitaabkii joogay? Yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Diinta ay haysteen inay tahay mid bedelan bay ahayd, ma ahayn diintii saxda ahayd. Saasay qur-aankaaba ku doodayey. Maca daalika maxaa loola tacaamulay inay yihiin ahlu kitaab?
Sheekh, haddii saas tahay, McDonald's meelahaas waa la cun karaa marka?
Ahlu kitaabnimo hadda inuu uma diidi karo. Adiga hadda muslimiya kuu diidi karaan? Kuma diidi karaan. Allahuma muslimka ay rabaan iyagu dhahaan modern islaamka iyo yani ay rabaan.
Sheekhana ma ka soo qaada waa dad
Dariiqada waxaa ka duwan dariiqaday wax u qalayaan in la ogaado inay xaaraam tahay baa gooni taas. Oo waxaa laga yaaba qofku isagoo xataa muslima hadduu dariiqo khaldan wax u gowraco, sida electric inuu ku dilo oo kale, waa another case taas. Xataa qofka muslimka ahaa laga yeeli mayo, soo ma garan?
Haddii dhahan kitaab.
Hadday ahlu kitaab yihiin, waxba inaa baarbaarto ma baahna.